Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa si weyn looga dareemayaa wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi, kaasi oo hadda ku sugan gudaha magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, saacadaha soo socdana kusoo aadan gudaha caasimadda Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Aw Cali Cabdi ayaa gobolada bariga Somaliland ku maqnaa muddo ka badan 60 cisho, isagoo ugu dambeyntiina ku guuleystay howlihii qaran oo uu joogay gobolada bariga Somaliland, sidoo kalena uga dhaxay qoyskiisii iyo gurigiisiiba. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro ayaa si aan gabasho lahayn golaha baarlamaanka hortooda uga ammaanay shaqada baaxadda leh ee uu qabtay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Professor Maxamed Aw Cali Cabdi, isagoona golaha baarlamaanka Somaliland ka codsaday maamus sharafeed la siiyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, guud ahaan shacabka Somaliland ayaa u riyaaqay, sidoo kalena soo dhoweeyey shaqada iyo nafurnimada uu wado madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Aw Cali Cabdi, iyadoona la filaya in si ballaaran loogu soo dhoweyn doono gudaha caasimadda Hargeysa. Ugu dambeyntiina daawadayaal, waxaa shacabka Somaliland wax ku cusub noqotay in madaxweyne ku-xigeen Somaliland ahi uu helo maamuus intaa leeg marka loo eego ku-xigeenkii hore ee ka horreeyey. Sharmaarke Cumar, Sahan TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.